Wallahi masaajidka la isugu soo gelay.
Taatikow soo dhawo, maadsantaa bar. Taatikow soo dhawow, taatiko qofka ku qoran.
Waan salaamayaa UK adiga muqaawirta kale waan salaamayaa. Horta topic laga hadlayay, topic odaygan lagu dilay Hargeysa ay ahayd. Dee waxaad moodaa dowladda iyadoo aanba sanad gaadhinba raggu meeshii dadkii ku noolaa roqorqoob bay u dhimanayaan. Waxaana fiican mar hadduu meesha maamul ka jiro dee ila waxaan sali baar leeyihiin wixii haddii la hebel waa la dilo laska dhaafo, kaa waa la dilo laska dhaafo. Meesha inuusan maamul ka jirinba waxa weye iska cadaanayso xere geel ay tahay, ma garanaysa? Marka anigu waxaan isweydiinayaa muddo 9 bilood ah in dad gaadhaya 800 iyo casaan iyo kalkoosa meesha ay ku dhintaan oo cid loo soo qabto iyo cid loo togto, cid la yidhaahdo hebel baa dila la yidhaahdo banaanka iman weydo. Arrinkaasi waa arrin dowladdu inay fashilmatay meesha ay imanayso. Labaa markaa isweydiiyey, war ma reer anigu aan weligood talin oo talada meesha waxa weeye aan qayb ka ahayn oo aan masiirka ummadda hogaamin jirin waa ummadda loo dhiibayo, macnaha iyagaa lagu xumeynayaa, Habar Yoonis ahaan baa loogu xumeynaya, mise nimankan iyagaa cilqabayaal oo waa la ugaarsanaya? Sababtoo haddii inta 60% dadka la dilay Habar Yoonis wada ahaayeen, mise iyagaa la ugaarsanaya oo waxa weeye dee iyagaas ilgaara lagu haya? Marka anu waxaa isweydiinayaa oo aan la yaabanahay oo qof kasta inuu isweydiiyo ay mudan tahay, nimankan Habar Yoonis ma niman aan Isaaq ahayn?
Ninkan inuu ka dagaaltamay meeshii Afurur.
Haa, ninkani nimankani miyuusan ahayn niman Isaaqa? Sababtoo ah dee waa arrin weyn maalin kasta in nin Habar Yoonis iyago xilka maanta ku fadhi la yidhaahdo nin Habar Yoonis la soo dilay oo cid waxa weeye weliba dee nimanka dilay waa Habar Awal bay u badan yihiin. Nimanka iyaga Habar Jeclo iska iyagu waa iska meelahaasi hahaabayaan oo dad hawlaha kuma jiraan, laakiin nimanka la dilaya waa Habar Yoonis, nimanka waxa laynayana waa Habar Awal. Marka anigu arrin
Adigu waa ku dhaaranaysa markaa inay Habar Awal dishay dadkan?
Mudgal mudgal yaa
Maya, mudda lahay dhihina, eeg inaad dhegeyso, waxan waa dhiig.
Ilaa soo kufiyo, ilaa soo kufiyo, ilaa ukaad ukaad laana waxa social media yaalaan aragnaa anagu, waxaan aragnaa anagoo social media yaalla ninkaas in reerka Habar Awal ay dileen, ninku nin Habar Yoonis uu yahay. Marka arrin noocaasaa taalla. Marka aduu Yaasir maadaama nin Isaaq aatay, ama waxaa oran kartaa kiiskaas waa roo niman Habar Awal dilay baad oran kartaa, ama waxaa oran kartaa nin ciddiisa la garan maayo korba waxa wey loo laalay. Laakiin tuhunku sida hadda wararku ay sheegayaan qaybta sirdoonka oo aan Facebook iyo Twitterka kusoo aragnay, Xta kusoo aragnay, ninka inay Habar Awal loo aanaanayo u badan tahay oo aanan qabiil ay tahay. Marka arrinta haddaa beeninaysa adigu oo aad leedahay waxba kama ogi, dee waa qodob kaloo laftigiisa loo baahanya in la eego loo baahanya dee, ama reerkaad adigu laftiga tala ku lahayn oo aadan kala aqoon u lahayn, ama dee waxbaad ogtahay waxbaa qarinaysaa. Bal arrinta adigu sida wax moogtahay sida waxu jiraan.
Yabka adduunka iyo aakhiro saban wey. War dhegeysta.
Cerigaabana qof baa lagu dilay UK 2 saacad hor.
Ahaa, maanta markii mudaharaadeen qof kale dileen.
Ama Habar Yoonis waa
Qolmu ahaa isna?
Habar Yoonis.
Musa Ismaaciil isku jifi labada nin dhintaba.
Ilaahu
Ah, maxaa lagu dilay Ceergaabo?
Dee ma aqaan, ma qori baa ka xumaaday oo kole unug ciidan bay ahaayeen dabcan, saasaan u fahmay anugu baan xogta ku helay. Dee nin qori, dee qoriguna iska shaydaan oo xoola shaydaan waxba dhuunta taallay baa ninkii kale qoriga sifaysanayay kaga dhacday, ma fahanti? Laba nin baa daray ahaayeen, ma fahanti? Nin Habar Jeclo, ninka xabadda kaga dhacday Habar Jeclo waa ninka dhintana wuxuu ahaa Habar Yunis. Nin biciidaa buu ahaa.
Ka dhintay baa biciidaa miyaa mise ka wax dilay?
Ka wax dilay.
Yabka adduunka iyo aakhiro saban wey.
Balbalaaya meesha ka
War annaga waxaan la yaabanahay arrinkanaan la yaabanay, hadda arrin kaluu noo sheegay. Aniguna kii igu darnay ee ka hadlayay waxay ahaydba dadkan Dilay yaa wax dilay horta waa number two bay ahayd.
Yaa wax dilay.
Ceebtii igu weynaadaan soo arkay waxay ahayd in la yidhi wasiirkii Somaliland ee arrimaha dibadda oo lacag lagu haysto. Taas koobay ahayd. Kani laba ii ahaa.
Laba milyan oo lacag. 2 milyan oo lacag.
Hal hal baa laga yidhi, hadduu wax fiican cuni lahaa waa hal hal buu cuna.
May, waa 1 milyan, waa 1 milyan isaga islaantiisa.
Hal shilin wey isagiyo tuuqabay. Talabaad waxay ahayd dadkan yaa laynaya, laakiin Daaroodkan isruxayaan fahmi waaye. Abtiyaal dee waa degdegaysaan, wallah ceeb bay idinku tahay, shaqa idin taalla ma aha arrinkani, xaafadiinna kama dhicin. Annaga nambar kow wax soo eegi doonna, han hor cararina. Mid Dhulbaanta iyo mid Warsangeli iyo mid Majeerteena iyo mid Ogaadeena qaylinaya.
Arrinkan maxay wuxuu halku ka
Waa laydin falaqeynaya abti, abti, waa laydin falaqeynaya, idinku falaqeysaane, waa laydin falaqeynaya, waa laydinka xidhaya, weliba wixii dilay baa la sheegaya.
Te arrinku idin yaalla maxaad falanqaysaan ama annaga soo gabagabaynay?
Qolyaha Habar Jeclo iyo qolyaha Habar Awal ee sheegaanta. Ha, ma annagu waa falaqeynana, waa dul istaagna abti, dee waa wixii yimaada in la falaqeeyo khasab weeye.
Waryaasiinow, ninka Habar Jeclow ee adeer, adaa horta falaqeyn u samaysanba, adaa qabiilo kale oo Daaroodkaa falanqeeya, dhib ma laha, cidna xumaa kuuma qaado. Lama yiraahdo muxuu Yaasiin u falanqeynayaa. Tanna wadadii aad marisay bay maraysaa, waa la falanqeynaya. Ummadda tan iska Ilaahay abuura iska soconaysa, wax la leynaya in la ogaado weeye. Walaal qaali, wax dhibi ma jiraan, waa kiis falanqaa
Hadda maanta 24-kii saac, gelinka hore iyo gelinka dambe, laba nin baa dhintay, soo maa?
Laba nin habar soo dhintay, midna biciida ku shish bartay sida iyo xaaladdu u caddahay, ninna waxaa la yidhi xasiyadii baa kaxaysatay. Waa arrin aad loola yaabo wey, waa arrin culus weeye. Waa aad loola yaabo.
Walaahi reer Habar Awal dembi badan baa laga gala. Soo dhawow Cabdi Booso. Adkaata, adkaata. Soo dhawow bal way.
Wararta waa idin salaamaya dhammaantiin. Iyo anigu waxaan qabaa fakarkayga horta buu dhulkayna waa doofaarada.
Hargeysuu maraya, Hargeysuu maraya doofaarka isagoo ciidan iyo amarka ka badan. Wallahi malaciraa keenana malaynaya ku soo.
Waajin gaalkacyaan ku ogaa isagoo yaacay fara badan.
Degay suuqa Hargeysuu qulqulaya ee ku soo walaal.
Iyo horta ninkaasi target buu ahaa, waxaan laga qayliyay heer hebel baa dilay. Horta anigu dee nimankaa Isaaq waa kala tagnay. Dee hadda Somaliland xayskama nagama dhexeeya, laakiin falaqa caadiya wixii xaqiiqda siday wuxuu u egyihiin, heer hebel baa dilay iyo waxaas iska tubaraac waa meesheeda. Ninkani target buu ahaa. Nin kastoo taargada oo nimankaas lagu xaban jiray ama la shaqayn jirayna meeshuu taga waa lagu dilaya.
Nimanku waa aya markaa?
Adeer, kuwa buuru la shaqayn jiray ninkan iyo sheekadan ku dhameeyay sugdi abti.
Kuwe?
Ninka nimanka buuru la shaqayn jiray waa la ogyahay niyow.
Argixisada?
Haa, maxaa laga qarinayaa? Marka ninkani target buu ahaa. Waad ogeed dhowr xukuumadda dabcan inay ka soo qabtaan Ceri Gaabo, way qaban kari waayeen. Markii ay wuxuu oran jiray anigu deegaanka ilaashanaya oo buurahan cid la keeni maayo, arrimo noocaasu ku baxsan jiray. Haddana dee chance baa lagu helay, Hargeysuu yimi. Marka Sanaagna waxbaa laga qaban waayey meesha la yidhaaho Ceri Gaabo. Intii Muuse joogana inta badan buuruhu ku jira, nin ay is arkeen xukuumaddiisa maahayn. Garxijisa watay kacsadaayeen iyo heer Ceri Gaabo isla aad uguma u degdegi jirin. Marka ninkan target buu ahaa, iyagii baa nimankii baana ka shaqaystay. Wuxuu waa intaa uun xaqiiq marka laga hadlo. Nimankiina dee way gudbeen. Inanka marka nimankaas ka saaray wixii la shaqaysan jiray xaggaasay aadeen, leanka waa tina sacwad madax linagu duuban jiray. Marka wuxuu waa intaa. Marka wax liqa oo waxaad aamintaan inay nimankii Hargeysa joogaan, weliba awood ku leeyihiin, mar dhowra kuwa maxkamadaha ku bilaabi doonaan. Marka niyo baashu waa intaa. Ayaandhad wiil yar baa lagu diiday jiray maxkamadda sare, maxkamadda hoose ka shaqayn jiray oo la yidhi waa Dhulbahaanta, waad ogeydeen laba cash meel yaallay. Waa way bilaabatay baashu. Marka baashan yaa fursad wax weyn laga dhigay. Waxaan waa nimankii oo xaggaa isugu biyo shubtay oo buuraha ka degay, ninkana nimanka uu ka baxay, si ay qofkii ka baxayna way dilaan. Marka intaas anigu kolley fakirkayga intaan baan.
Cabdo, adaa ku haystee ninka horta kiiskaas dee waxbaa ka jira oo nimankan inuu la shaqayn jira waa la ogyahay oo taa warka oo loo haya, laakiin in dee nina isku reer yihiin uu ninka hoteelka ugu tago toogto, macnaha ma las oran karaa laba aragti oo kala duwan bay kala xambaarsanay iyagoo isku hal qabiila? Ma las oran karaa dee wixii marka qabiil ahaan uu hoos uga hadlo, ila ninka dilo waxaa leeyahay ahaan baa loo garanaya weli, laakiin lama soo faahfaahin.
Ilaa la garan maayo, waa been. Nimanka wax ayaan lagu sheegay ee macnaha waa duubareen.
Markaa sawirkan meesha saaran ee gabadhan soo dhigtay maxay tahay? Naaheedhe, ninkan baase jaakada wataa muxuu yihi?
Waa taliyihii amniga, kii muxuu ahaa, odaygii Dheere, Cabdidheere.
Aan dhamaystirto UK day abti, xitaa day dowladdii Muuse iyo dowladdan weli way isku qasan yihiin. Waxaa la soo dhigay markii hore Facebooka mid booliska ka tirsan baa la dilay. Hadda daawo dowladdii hore u shaqayn jira laga yaabaa.
Ah, nin booliska gobolka Sanaag ka tirsan baa la dilay baa layidhi.
Haa, marka waxaa dhici karta weli waxbaa isku walaaqan, wax badan ba folkanooyin baa qarxaya. Marka ninkani nimankaas
Markaa Muusena maxaa xalayta ka hadal siiyey?
Muuse wax fara badan horta UK maxaa arrinta Muuse
Yaa garanaya maalin nin weydiinaya.
Horta maxaa ka hadal siiyey? Dee waa su'aal.
Balaayo ka sheekeeyey Muuse, balaayo ka sheekeeyey.
Habara walbaynu weydiinaynaa, iyaga weydiiya. Axmed oo maxaa ka hadalsiiyey adeerka?
Marka niyow anu arrinta waxaan aaminsanahay ninkaas target buu ninkaa Muusena arrintiisa, niyo Muuse waa deeriyey ninkii Muuse Axmedow.
Waa deeriyey qoladii ictiraafka sugaysay. Odaygii Muusena waa deeriyey. Wasiirka arrimaha gudaha oran jiray Maraykan baa ictiraafay.
Dama Muuse maxaa loo haystaa? Muuse shaqadii waa ka tegay. Muuse maxaa lagu haystaa?
Dee wuu deyriyey, waxa ma jiraan buu yidhi.
La Muuse warbixin buu hayaa, waa madaxweyne ahaan jiray, warbixin buu hayaa. Yiri ictiraafkii cirku naga aaday, wana xog hayo uu ma garat.
War ictiraaf maa waxaanu ka hadlaynay, Muuse maxaa ka hadal siiyey?
Bal Axmed baa noo sheegay. Axmed oo Muuse maxaa ka hadalsiiyey?
Dee Muuse waxa ka heshiye Muuse inay ogaa odagu waa yara caajisay, markaa waa yara mujabaxsanaya, ma garanaysaa? Waxoogaa hadal intana dee in badan buu qarinaya, 7 sano alaabaan qarinaya, moogto inuu adigu waxoogaa iska sii yari daayo, ma garanaysaa? Waa naftaa u baahan, moogto iska yari nafiso. Marka haddee maxaa aday wuxuu ka hadlayo wixii waayaarinimo, moogtaye, intuu xukunka hayay waxyaaba saasa, moogta. Marka adigu weliba waxyaaba badanna waa qarqariyay, moogtaye, laakiin dhowr unbaa ugu yaraa inay badnaa, inta badan ugu xamaasad badnaa tii Itoobiya Farmaajo iyo tan markaa maxaa iyaduna tan iyaduna ictiraafka, moogtay, saldhiggii Berbera, ma garanaysa? Marka labadaasaa waxoogaa yaraa maxaa inta badan anugu iyadu isagoo dhammaystiran si fiican uma dhegeysan, laakiin markii lasoo jarjaray intaasaan ka dhegeystay. Marka taa Farmaajo Ciro wallahi taa ma dhegeysan, iyadoo lasoo googoyay anu ma arkay taa.
Cirana muxuu ka sheegay?
Ciro ma arkin. Ciro muu ka hadlay? Waxbuu ka sheegay Cirana?
Haa, dowladda wuxuu ka hadlay inaysan si fiican sidiisa rasmiga u shaqaynin.
Haa, bal horta caawaas la dhegeysan mar dhow haddii alla idhaan wada dhegeysan doonaa. Waa saacad iyo 5 daqiiqo wax saasaa lagu yiri. Markaasaan si fiican wada dhegeysan doonaa, laakiin inta dambe waxaan arkaan kuwa yar lasoo gogooyey, maogtay, waxyaabaha saaran. Marka kolley dee waa iska baahanyay qofku. Kolley waxa laga yaabaa inay isaga ama kasoo go'day ama maxaa inay dee dad badan, moogtay, oo waxoogaa lagu yiri yara hadal, moogtay, bal waxyaabihii, ma garanaysaa, dalka wixii, ma fahantay, waxyaaba badan qasabna qofku ugu baahanyay. Mar aad madaxweyne soo jiray ama buug ha qoro ama maxaa inay dee caqabadii ula soo kulmay iyo wixii wanaaga iyo wixii xumaan ahaaba inuu ka yara hadlo madaxweynuhu, ma aragtay? Waa waxyaaba iska jira, moogta, dee caalamku dhaga jira, moogta. Hadduu buug qori lahaa iyo hadduu maxaa waxoogaa warbixin bixin lahaa, moogta, intuu nool yahay, moogta. Dee Muuse waaba iska daa, moogta, imika ninka state wax yar baa markaa inuu iska sii reebo waxyaaba
Anu waxaan is leeyahay, Axmedow, Muuse waa lagu dambaabaya. Dadku Muuse badanaa way ku dambaabayaan. Anu dadka aaminsan Muuse in la
May, taasi wuba dee eeg horta wixii dee foostooyina, maaragtay, siyaasadda ma garanaysaa? Eeg dee lamaasha horta idinka laftiina.
May,
Warma lay maqlaa?
Aad ma riixdid adigu.
Aabbaay.
Siyaaris wala xali ah adigu kay horta adigu inta badan waxay la tagaa inkastoo jiiraan qolkiisa qabsanin.
Anigu xaquuqdan ka hadlaa.
Qolkaagaan imaadaa, moogtay. Marka inta badan maxaa wixii si dhexdhexaad uga hadashaa, moogtay, ma fahantayo? Kolley qofku qadiyad waa leeyahay, qadiyadaada waa taageertaa, moogta. Dee qofka qadiyadiisa waa ilaashanaya, taa lagu qabsan maayo. Laakiin haddana mar walba wixii jira, maaragtay, inta badan sibaad dhexdhexaad uga hashay qofka inta badan ma caburisid. Muhiimaduna waxa weeye qofku qolku markuu haysto inuu qofku si xor uga hadli karo, moogta, fikrigiisa si xor u dhiiban karo ee qofka qolka
Anu dadka waalanba waan dhegeystaa, dadka waalwaalanba soo niga dhegeysta.
Marka kolley waxyaaba badan waxaa jira, eeg imika dad badan oo imika eeg dee SEC kale maxaa ama Waqooyi Bari imika sida magac cusub imika waxaan imika Soomaalida waxaan heshiis ka nahay qolada Puntland baan heshiis ka nahay, laakiin intii kale Soomaalida Jabuuti ha ahaato, maarata, qolooyinka Ciise xataa imika heshiis ma nihin, moogta. Marka Soomaaliduna inta badan social media waxa laisku falaqeeya inta foosto laisku riixo. Marka meesha ugu jilicsane.
Axmedow, su-aal baa ku weydiinaya. May tan Muuse waa lagu riixaya. Axmedow, su-aal baa ku weydiinaya. Inaysan qoladan masalluhu dowladnimada garanayn. Ninkii markuu dhintay qoraal bay soo qortay, waxay tiri ninkan wuxuu ka tirsan yahay booliska Somaliland, waa mujaahid meel hebla, dig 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 bay soo qoreen. Haddana 40 daqiiqo gudahood way ka saareen. Puntland baa ka daba qaadatay, waxay tiri Daacish baan jiray, meel heblaan ku qabanay. Ma is leedahay Qamar iyo shaydaan ba degdegeen, way degdegeen qoladan?
Niyo horta inta badan mataqaanaa waxyaabo badan oo ah maaragtay
Oo ma is leedahay qoladan Ciro systemkaba maba yaqaanin, ma is leedahay?
Horta qoladan Ciro waxa dhibaya, mataqaanaa, qoladan Ciro intii Muuse dalka haystay niman qoladan Ciro badan, moogta, ayaa aad waxay u tageen xagga Soomaaliya. Marka qaar sirdoonka galay, qaar maxaa inay dee la Farmaajo ku dhow, qaar Fahad Yaasin ku dhow. Dee niman badan oo Soomaaliya aad uga soo shaqeeyay, moogta, waqtigii, moogta, ayaa jiray. Marka weliba inta badan intii waqtigii imka 3, 2, 4ta sane farma inay Xasan Sheekh xilka hayana, saddexda sano Xasan Sheekh xilka hayana, qoladii inta badan Farmaajo raacday oo Farmaajo isagoo ninka gadar iska fadhiistay, moogtay, ma fahan? Marka qolada iska dibadyaal bay qaar badan haayeen oo Faad iyo marka qolooyinkii imika intii xilka Muuse aad bay Hargeysa usoo noqday marka intan uu Cirra qabsaday. Marka qolo badan oo Niise usoo shaqayn jirtay, dee Teeraan lafkiisa imika dee waa dadka badan ee maxaa Niise usoo shaqayn jiray uu ka mid ahaa, moogta, la soo shaqayn jiray. Marka niman badan oo la garanay xataa waxaa jira imika Somaliland ka shaqeeya, sirdoonkeeda u shaqeeya, militarigeeda ku jira oo qolada Soomaaliya aad ula soo shaqeeya, moogta. Marka kolley qoladii hore
Anigu waxaa baan aaminsanahay Hargeysa xaafad ka mida Muqdisho ay noqotay.
Qoladii hore laanta meesha sii joogtay oo dee ilaan qofku madaxweynuhu baa meesha ka tegayay wasiirada, laakiin de sirdoonkii iyo askartii iyo booliskii wax walba u joogaan moogta. Markaa labadaa system baanu isdiidan baan isleeyahay halka ugu badanee maaragtay wax ay ka sixmilayiin waxa weeye system qoladan cusub ee markaa Xamar ka timid iyo qoladii hore meesha soo joogtay halkaa maaragtay oo mafaatelafkooga ama isku dhaxay.
Dhexdooda laga faa'iidaystaa leedahay, meesha qaab nidaam xumaa jirta.
Dee dhexdooda laga faasbardhood waxaa jirtay nimo yaroo sirdoon ahaayo ilaa dhowr iyo toban ahaayo Habar Wal badnaa in maxaa inay dee in magacyadooda lasoo wada dhigay moogtay oo gebigooda magacyada lagu soo lasoo saaray.
Waa tii lasoo dhigay dhowr iyo afartan magacyadooda.
Dee qofka magacyada ayaa soo saari kara un waxa soo saari qof sirdoon ka shaqeynaya oo magacyada ayaa waxa keeni kara moogtay maa. Marka waxyaabo badan oo maaragtay waan isku fadhiyin baa jirta moogtay oo dee waxaas ka mid labada system iyo labada qolo isdiidan. Dee xaggan Xalana iyo dee Xalanaaba imika xaggan dhinaca masallaha dee Xalanaaba imika la yidhaaha moogtay oo aad iyo aad
Maya, magaaladii waxay noqotay Xamar, Xamar bay noqotay Hargeysa. Qof baa iska dhahaya Bakaarahaynu joognaa, qof baa iska dhahaya waa jaamacadda maanta soo kiilaa ninka suuqa Bakaaraha.
Qof walba markaa Marka hadda waxaa imanaysaa dadkii in ammaanku fara ka baxo moogta waxyaabo badan oo iska
Axmedow, Axmedow, may maqashaa? Axmedow Kaasin, Axmedow, horta dhiyahow meeshan nimankiini Sacad Muse ee ka tegey meesha dee kolley nimankaasaa hubkiina maadaama la hadheen nimanka silica ka daaya, annaguna xaggana ka fadhinaa. Hadday iswalwaalaan Hargeysyada ku yimaadaan, annaguna xaggana noo ka gelaynaa. Marka meesha waa iska caddahay meesha cidda wax samaynaysa iyo cidda wax qasaysa iyo cidda wax baalkaynaysa, walowba aanan Sacad Muse keliya ku eedeynayna nimanka Habar Jecloona oo sida ay wax u jeclaayeen oo markii hore u rabeen inay dee wax loola weeraro. Innagu waxaan suganay marka qolyahan la doorto inayna soo weeraraan iyagii Habar Jeclo wada socdaan Garxajiska, maadaama Garxajiska uga baxay jeegaantii inay dib u midowday oo ku midowday inay waxay aragta birayso macalaa Ciise Muuse ku daro waxay aragta inay birayso waa noo muuqata. Kolley anugu dee meeshaasaan ka eegay maadaama Habar Jeclo ballantii looga baxay dhowr jeer oo uu hadlay Boqor Buurmadowna uu yidhi nimankii Habar Yunis waxay nooga baxeen ballantii ay nala galeen ee ahayd in ay nala weerari doonaan meelihii meeshii ugu horreysay ee ahayd Boqdharkeen iyo dee Laascanood ay nala weerari lahaayeen, maadaama ay nooga baxeen.
Balantii.
Annaguna wacadkii baanu uga baxaynaa oo dee jeegaantayda baanu ku laabananaa. Marka aniga jeegaan soo laabanaysaa halka iga muuqataa jeegaantii inay dib u midoobayso, ma garata? Marka baasha halkaasay iska fadhidaa intaasoo dada dee ciyaar laguma
Jiiro horta jiiro anuu xaqiiq jiiro xaqiiqda markaan ka hadlo inay horta ninkan Ciro mataqaanaa inuu dagaal iyo waxa uu jeedo Habar Jecel lafkeedu maaragtay marka hore way doonayso maaragtay waxa islahaa nimankan Muuse hadduu meesha si joogo qoladan Garxayskuna dee xagga dambe ka dhufan doontaa. Markaa Muuse isdhaafiya moogtayo nimanka Garxayskaa dagaalka wadagala moogtayo xagga dhinac wada jeesta imika halkaad kala jeedaan. Taas horta Habar Jecel majority uga codaysay, laakiin Ciro uma jeedo, waayo maxaa inay u ogyahay Muuse uu ogyahay wixii soo maray uu ogyahay. Dagaalku ciyaar ciyaar maaha, qofkii dee maaragtay soo arkaa laga wareystaa. Dagaalku wuxuu u baahan yahay kharash badan, dhaqaale badan buu u baahan yahay, ma fahamtay? Marka Cira hadduu dagaal isku galo Muuse imika Muuse intuu dagaal ku jiray 8-dii bilood wax mashaariica ma fulinin, isagoo si fiican u wado mashaariicdii wax walba oo dhismayaal si fiican ayuu dagaalkaas ku bilaabay. Dagaalkaas marka wuxuu maxaa inay xataa waddankiisa indhowda ka hadlayay maxaa inay ninka inay ay tiro baalkii mashaariicdii ceelkii dhaamkii weynaa Hargeysa waqooyigeeda laga dhisayay, wuxuu dagaalka lafti darteed buu istaagay inuu maxaa inay dhaamkaasi soo socdo. Marka berigaa mashaariicdii dhammaan way joojisay, waayo sababtu waxay maalinta keliya ayaa 2 million ku baxaysa, waa rasaasta kale weyaan, wixii kale ciidanku cuni lahaayeen, wixii kale maxaa hubti, waxaas oo dhan waa hawl kale weyn mooyaan moogta. Marka Cirano taa diyaarumaha ma doonayo inuu dagaal galo. Haddii uu dagaal galo gudaha maaragta dadka nimka kale maslaxaya imka lacag baa lagu kala hayaa. Cira inta badan kii yara hadlaba waxbuu dhiibaa, qofka odayga yara hadla, kii yara social media ka hadla, xaafadda yara hadasha, lacag buu iskaga maslaxaa moogta. Marka haddii markaa maslaxadaas haddii meesha ka baxo dagaal galo, wuxuu noqonaysaa inuu xagga dagaalka u jeesto, dagaal la gala moogto, wixii awood 90% uu geliyo dhaqaalaha uu dagaalka geliyo, taasna diyaar uma moogto gudihi
Dee Habar Jecla say rabtay soo maaha?
Niyo Habar Jeclo markii hore way rabtay, laakiin imika markaa aragtay qoladii iyaguna Khaatumoon ma aragtay aan dee waxba soo weerarin oo halkeeda iska fadhida ma garanaysayo laasacnadeedii inteeda way iyaguna lafkooga imika waxa ma rabaan, qof walba dee nabadaas iska raba moogtay, ma rabaan dagaal iyo wax moogtay, waa macquul.
Jiro imika way ka xanaaqaan Habar Jeclo dagaal ma ka xanaaqaan.
Qoladii naasi dee horta meesha
Maalin midda ku maalin dhow intaa kuri dagaal ma ah nacala dagaal anaga Buurmado isagoo ha dagaal maqlo.
Ma cidna dagaal diyaar maaha, cidna dagaal diyaar maaha moogtay. Imika Somaliland anu waa Hargeysa inoo joogay wadanka warwareystay.
Darbi Isaaq waa laandheer, darbi Isaaq waa laandheer, dagaal diyaar ma.
Marka cidda dagaal
Walla dagaal waa annagu waa inaan u diyaar, annagu may waa diyaarsannahay.
Dee waan anaguna ku
Baasha iska daawada.
Orya.
May
annaga noo kaalay soo diyaar garow.
Kolley horta
Waa Saadaam, soo dhawo Saadaam.
Daaroodkii awal horead soo kaxaysan jirtay imika walay ka
Maya, anagu dagaal diyaar uma nihin walaalo. Nafaqa meel.
Weligii Daarood maana soo kaxaysan.
Tallaya tallaya daaroodow.
War Saadaam, su-aal baa ku weydiinaya, soo dhawow.
Inaad UK waa ku salaamay.
Ma kaa qaaday? Waxaan ku weydiiyey Suldaan.
Aad baan ku Ayna.
Maxay ninkan yaa dilay Habar Yoonis? Balaayaa meesha ka taagan Hargeysa.
Inaad Allah yarxama, horta geerida waa lagu wada xukumay oo waad ogtay kow dheh.
Ilaahay Haye.
Ninkaa xalayta isagoo caafimaad qabo baa lagu ogaa markuu galay hoteelka.
Wanga.
Wax de habeennimo dhacayna waa kolley waad ogto, shaydaan baa ku lamaan.
Wanga.
Waxna waa la arki karaa, waxna lama arki karo.
Haye.
Ilaa hadda dee cidaan ku odhan kara ciddaasaa dishay horta ma jirto, laakiin waxaan ku ogun in dad u xidhan yihiinoo de howlgal weliba hoteelku wuxuu ku fiican yahay.
Ma waxaa xidhiidhan Dadkii hoteelka deganaa?
De cid kastoo tuungalay ha oo meesha ka dhaweyd waa de CID da waa qaban xadhig xukunka ama xeerka dalku uu qabanaya. Haddii imka dil ka dhaco meeshaad joogto imka Yurub oo dilka kamarada ku qabato.
Ninka yaa Ceergaaba uga yeedhay sotalaydi cira Ceergaaba uga yeedhay.
Inaa horta ninku 5 habeen baa annaga xagga masaluhu joogay.
Waa kaa 4 habeenna hoteelkaasuu joogay.
Kowdhe maya, habeen hudheelkan hal habeen baabuu habeenkii labaad iyo habeenkii koowaad mid ahaan buu ahayd baaba la yidhi. Marka
Hoteelkaa la keenaa la yidhi, isagoo xaafadda deganaa hoteelkaa la keenay.
Weliba waxaa dee hoteelkan aan kuu sheege de waa hoteel reer bariga oo dhan baa kusoo dega, waxa laaliya wixii ceri gaaba ka imaata.
Dee hoteelka nin Habar Jeclo u kiraysan yahay, nin Habar Yoonis saale.
Nin Muuse Caraa baa le hodheelka.
Haa, laakiin nin Habar Jeclo u kiraysan Waa kaa anaa
Laakiin qoladan Habar Jeclaa ku ganacsataa. Waana hotel de maaragtay dadkaa reer barigu iskugu yimaadaanoo khaas Haa, reer ceri gaabo khaasa.
Waa hotel yar iska dhexdhexaada weeyaan.
Imika annaga xaggayga mid nugaa la idhaa baa ku yaalo Dhulbaantaha iyo qoladan Warsangeliga u yimaadaan daanteedan kale. Marka waxaan ka wadaa kamaradaad jira dee waxbaa la eegayaa, baaritaano waa socdaa.
Wanga.
Dee markaa inaa dee dad islaam ma odhan kari mayno ciddaasaa dishay inagoo wixii hubin maogta, waayo dilkuna sidiisaba dee siyaasad ma galo, waayo qofku dee nafta walaqad karamna ibni aadam buu Ilaahay yidhi. Annaga ibni aadamka Ilaahay wuxuu dhaha waan karaamay.
Ninkani muxuu ahaa, Salaamo?
Inaad ninkan wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa markiisa hore SNMtiina la soo shaqeeyo, nin waayo aragana uu ahaa, nin ciidanka bileyska ka tirsanoo weliba darajadiisu inay corneyl ahayd baan ku dhowahay ama gaashaanle ku dhowey haddaanay ahayn.
Waan gartay.
Waqti waxaa jirtay markaa xukuumaddii hore Muuse marar badan bay isqabsadeenoo markaa waxay ku eedeyn jireen inuu qallaase ka rido gobolkan Sanaag. Marka dee nin haybtiisana waad garanaysaa, de waa nin.
Haa, ninka waan aqaanaa, Muuse Ismaaciil waa Cabdillah Xamud, waa reer Haa.
Cabdilla Xaamuda. Marka dee dadku biniaadanka waa dee qofku markaad haysaan dadka qaar baan maqlaya imanka ma dhaweyd lahaa ninkan
Ninka Sanaag Ceergaabo oo mujaahid buu ka yahay anaa.
Ha, qolo kale uu ka tirsan waa ninkan, qolo kalena kama tirsane. Dee ninkan tolkiina waa difaaci jiray wixii maaragtay tolkii u baahdana. Dee ceeb maaha haddii tolka aad u barato sida hubka loo soo iibiyo, dadka loo dhex galo, Carabta loo dhex galo. Dee laandheernimaan anigu u aqaan.
Garxajisnimadaa ku weyneyd baa la yidhi.
Anaaba shakhsiyan u aqaanay reer Cerigaabo.
Ninkaasi caawa wuxuu ahaa ninka laba markab oo haddaanu huba u baahnaanu qabiil qabiil dee bahashu xaaladda faraha ka baxdo.
Siinaya.
Ninkaasi laandheer waxaa lagu tashan jiray kareeriyan dee markaan ka hadlay Somalilandna dee boos.
Marka ninkan ma kula tahay in si sahla lagu dili karo adiga caqligaaga?
Inaad dee ninkan horta nin dee nin weyn oo dee waayihii adkaayay SNMna wax ka ogaa soo maray oo baaskooladna haysto hubaysan, dee dhayal dhayl laguma dili karo. Laakiin waxay u badan tahay wax miishima oo kale, miishika waad garanaysaa, wax laga shaqeeyey oo kale. Impossible ba hadhow qofka biniaadanka ma dhici karayso odhanaysa waxaan way dhaceen already, waa wax laga soo shaqeeyey. Laakiin caqliyadda biniaadanku mararka qaar ma qaadato, waxay ka odhanaysaa waxaan ma dhici karayso. Marka anigu waxaan u malaynayaa de malahayga de biniaadan baane waxaasi de wax maadaama meeshu markay hudheel tahay, de hudheel qof laguma dhex dili karayba. Kolley hadday xabad dhacdo dhugtaa la maqlaya, haddii la isqabsado qofka qolka ku xiga degan ama hoteelka security-ga dadkama soo geli karaan. Marka inaad waa arrin xagga laamaha amnigunba hadda dee war laga sugaya.
Dee qofka biniaadankiina cadow waa leeyahay.
Okay, Saadaama waxay tiri Puntland ninka waxay ku eedeysay, Saadaama Puntland waxay ku eedeysay ninkan inuu argagixisa ahaa oo iyagu hadda kahor ay maxkamad ku xukumeen, uu 16-kii dagaal ka qayb galay.
Qof aan cadow lahayn ma
Maxaa taa maxaa se u aragtaa?
Inaad anigaaba kule Puntland marar badan baa ula dagaalamo, xitaa magaalooyin waaweyn buu ninkan weerari jiray. Ninka halgamaa buu ahaa, intuu kacayso 500 oo inan buu waxaan ku uri ninkan wuxuu aragga caaroo kaleu ahaa, si kale kuma garatide. Nin ciidanka ku dhex jiro, dee reerkooda ku dhex jiro, ciddii reerkooda ha isqabtaan ama dowlad ha isqabtaan ama cid kale ha isqabtaan, nin aan de ka habran buu ahaa. Magaalooyinku weliba weerari jiray, badan bay ka shisheeyeen qaarkood ay 2017-kii. Markaan aan kuleeyahay Somaliland Muuse is haysteen, waxyaabahaasaa lagu haystay, dad baad qallaase amni iyo waxbaad samaynaysaa markaa already. Laakiin markii dambe de nin wuxuu ahaa Hargeysa iyo deegaankiisa jooga. Dee annagana sideeda waad ogto, markaanu dowladnay dee cid aan uga shakinaba inay qoladaa xidhiir la leeyihiin, dee saacaddaaba waanu xidhnaa, waayo dalkayga dee waad ogto waxa jooga, dee hay-ado badan baa jooga, qof kuma dhex dhuuman karo oo waad ogto.
Marka waxaa leedahay Puntland waxay sheegayaan waa been.
Inaad waa barabagaada waxaas.
UK si walaa waan yara baxayaa.
Waxaas waa iska barabagaada.
Ku soco bal Saadaama.
Waayo caddayn baa muhiima
Anigu kuma dheeraanayaba. Horta anigu dadku inay waxaa la yidhi tacaarafu, inay isbartaan. Anigu nin Dhubaantaa baan ahay oo Naaliye Axmed oo reer Cerigaaba, Cerigaabana kusoo koray, ku dhashay. Sabab markaa ninkan ugu hiiliyo gaara ma jirto. Waxaan u maleeyaa SS ninka ugu qoranta reer Cerigaaba ma aha, waa hadalkiisan ka garanayaa iyo waxyaalaha informationada qaar uu saxay.
Maya, ninka waa reer Hargeysa maba.
Ha, maya, waan gartay markiiba. Horta ninkani caaroo kale ma aha, Ilaahay laga boqo, subxaan Allah, ma aha. 2017-kiina arrinta isku qabsadeen xukuumaddii hore wax huseeyey dagaalayo ma aha, kumaba jirin ba ninkan. Waxay ku soo eedaysay inuu hub la soo degay, hub buu la soo degay, sidee ula soo degtay ayay ahayd. Waa maalintaana xukuumaddu way rabtay inay qabatay ee dadkii magaalada u kacay xabad baa lagu kala dareeray, xoog iyo khasab baa lagaga reebay. Cabdillahi Xamed Ore baa haa, waa exactly, waa markaas.
Waa markuu baasuukaasi
Haa, Cabdillahi Xamed Ore baa u kacay, iyaguna marka arrimo badan bay kusoo eedeeyeen. Markaas muhiimaddu waxay inay qabtaan bay rabeen, sidee baad hub bilaa ula soo degtay? Laakiin ninkani shaqo kuma lahayn ciidan qabiilna, shaqo kuma lahayn. Tolkii waa ku dhex jiraa, nin tolkiisa waa yahay oo deegaanada mogta ka soo jeedno inagu qabiilku waxa weeye waad garanaysaa, waa number one buu yahay sheegu. Marka waa u hiiliyeen, laakiinse isagu weligiina labadii Warsangelina ma weerarin Puntland kale, xuduudda Puntland mida deegaanada timaadaba Cerigaabi meel u dhow weli Puntland ma iman, baran baa ugu soo sokaysa meel timi. Marka dagaalo waa jiri jireen oo shidan iyo meelaha ka dhici jiray oo u dhexeeyey adigu Nuux Cumar iyo Urur Sugay, ama adigu Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli ama Cumar, haddaad sidaa fogeysidba, ama Warsangeli iyo Habar iyo Nisaado u dhig. Laakiin isagu qayb kama ahayn, qayb kama ahayn dagaalada, aad baan ugu dhuundalaalay, isagu kuma jirin. Marka inta kasoo tago, dabcan Soomaalidu waxbay isku qastaa, qabiil unbay fiirisaa. Ninkani horta marka anigu shakhsiyan shakhsigiisan ka hadlo, intaanu garanayno wixii lagu soo eedeeyey maaha. Waa jiraa inuu dhallinyarnimadiisii SNM ku soo jiray, uu dee waagaa qabiilkiisiyo systemkii dalka ka jiray Siyaabare waa is hayeen, taasi waa jirtaa. Laakiin wixii ka dambeeyey heshiisyadii dhacay sagaashamaadkii hore, deegaanadan qayb laxaadle buu ka qaatay oo wanaagsan. Intii ka dambeysayna dee nin wadaaduu noqday, arrimaha diintiisa uu iskaga soo jiray. Waa jirtay mar in lagu eedayo dee maxaakiimtii iyo arrintii, ma garanaysaa, Itoobiyaanku markay dalka soo galeen, laakiin dad badan baa ku jiray. Innagaba maanta kuwo waaweyn oo ciidamadeena ku jira baa ku jiray. Laakiinse wixii dambe markay baashi walaaqatay ee Arsenal soo baxday, anigu intaan ogaa kuma jirin oo uu ka soo noqday Ceerigaab ku soo noqday. Dad badan baana ka soo noqday oo magaalooyin walba ku soo noqday, Hargeysa ku soo noqday, Burco ku soo noqday ninkan. Laakiinse sababta loo
Waxaa leedahay Puntland way ku eedeynaysaa
Ha, way ku eedaynaysaa, ma ahane wax cad oo magarasa ninka lagu haysto haba yaraate ma jirto. Arrinta keliya lagu haysto waxa weeye inuu hubka uu ka soo dejiyo, uu dad ka iibiyo, dad badan ka iibiyo. Dadka uu ka iibiyana waxaa lagu eedeeya inay Arsenal ka mid tahay. Taa waa arrin gooniya, laakiin inuu Arsenal u dhex tagay ama ka soo dagaalamay wax caddayn oo ninkaas intaas Cerigaabuu joogay. Xataa Hargeysa iskuma aamin. Hargeysa waa markii inta aan ka war hayo, waa markii ugu horreysay weliga Hargeysa tago. Ha, may maqlaysaan? Yaraa noqda, number baa soo galay.
Ha, waa lagu ku soco.
Ha, marka intaan ogahay xukuumaddii hore xataa cafis bay u fidisay, haddana muu tegin oo de kolley waxay kusoo eedeynayeen ba cafis uga fidiya, laakiinse iskumaba hadlaynba, Cergaabadaas isku hadlayn jiray. Marka intaa marka kasoo tago dagaaladii maalinta dhacay, innaga wixii innaga waqooyi baraa, waayo waxaan arkay dad badan iska tuuba raacaya. Mana fiicna in waxaasna de dhaqan xataa ma lihin. Qof ma garanaysaa meyti oo dhintay marka horeba in wax lagaba sheegoba xataa dhaqankeena ahayn. Haddana intaa kasoo foostooyin baa meesha la wada riixayaa.
Yaa wax ka sheegay? Yaa wax ka sheegay?
War inaad inaga ma sheegayo xaggeena waa balagu kaadinaad shira igu soo yara boodin. Foostooyin qaar iska
Maytidii maba maynu cayn bay inaad
War inaga war inaad anigu maba lihiba waynu caynay balu kaadin.
Qof dhintay waxba lagama sheegi kara.
Waxba lagama haa may waa muhiimad, waa iska magaraysa talo guud weeyaan. Adigu inaad balu yar kaadi dadku haysta jiya, subxaan Allah, dadku waa iska boodsan yihiin. Ninkani waxa weeye waa nin nabadeed. Anigu waxaan garanayaa dagaaladii ugu dambeeyay Cerigaabo dad ku xanibnay magaalada uu ka soo saaray shakhsiyan, isaga shakhsiyan uga soo saaray.
Imakadan guddida nabaddu ku jirayba.
Ku jiray dadka ugu waa tiirka ugu weyn ee nabadda Cerigaabo weeyaan.
Ayuu ahaabe.
Ha, laakiinse eeg inaadeer mid baa jirta, dadku waxbay isku khaldaan. Inaadeer dagaal markay noqoto qabiil nafsi nafsi bay imaanaysaa, qoriga inaad setidoo uu kuu sugnaado garabka waad ku khasbanaanaysa, ma garanaysaa? Nin wadaada la weydiiyey ugu yidhi waagii
Marka waxaa leedahay amnigana wuu ka shaqeeyaa, Waxaa leedahay amnigana wuu ka shaqeeyaa, hubna wuu la soo degaa kusoo.
aabbahay dagaaladii ka soo Waa la soo maya, waa ma inaad laba aan kala saarno. Anigu Ilaahay, anigu dhulbahantihii caadiga ahaa baan hay. Runta adigu imaanaysa haddaan ku dhimanayo madaxa lagaga jarayo. Beenna ma aqaano, mana aqaano dadka inaan dulmiyo, mana aqaano gudnimo. Wallaahi anigu sideedii baan hay. Ninkaasi waa nin wadaada Ilaahay ka baqa. Marka horeba qabyaaladba ma yaqaano, ma garatay? Qabyaalad ma yaqaano.
Yaa dilay? Marka ku soo noqo marka dilitaankiisa.
Maya, taasu marta yar saay dadku inay fahmaan reer waqooyi bari gaar ahaan. Qabyaalad ma yaqaano kari, waa nin wadaada jecel nabad, wanaag ka shaqeeya. Hadda in beeshiisa la qarameeyey, Cabdullahi Xamed reerka keliya diiday bay ahaa waxa qaramaynta ugu sheegayay. Isagaa aakhirkii ma garanaysaa uu soo ma garanaysaa isugu soo ururiyey oo ku khasbay, ma garanaysaa, social nabad iyo waxa aragtiyadiisa kale laga yaabaa inuu la jecel yahay Somaliland halka ka soo shaqeeyo, laakiinse ma aha nin qabyaaladeed iyo nin xunba. Waa nin wanaagsan, wadaada, Ilaah ka cabsi leh, dadka reer Cerigaaba u siman yihiin. Marka runta Ilaah laga hadlo dilkiisa, inaadeer haddaan usoo noqdo dilkiisa, anigu inaadeeray Ilaahay horta baa og wixii dilay, wayna caddaan doontaa. Laakiinse anigu ilaa haddeer anigu horta in la dilo maan jeclayn, waayo dee dagaal waxa weeye xaashadii nin ka yaqaano waayahay, runtaada sheego, oo haddayna iskeli lahayn nimankaas kolley qaybtiisa waa qaadan lahaa. Laakiinse nin nabad wax ka yaqaanan waa yahay xaqiiqatan. Haddii maalin nabad la isku imaan lahaa, ninkaan odhan lahaa ninkaasi ma nool yahay, nimanka wax u sheegay isagoo ahaan lahaa. Ha yeel hase dhacda hadda ninkii galbay, Ilaahay ha u naxariisto. Anigu waxaan isleeyahay wixii ku soo eedayn jiray waxyaalihii hore dadku meelaha ilaa hadda la taagan yihiin ayaa ka dambeeyey dilkiisa. Waayo aan kuu sheegaya, anigu de cid aana gaar ah oo reerkan ay ka dhaxayso halkaa degan ma garanayo. Ta labaade, ninkani de maba ahaynba nin qabyaaladeed, nin ay sabab qof isku dili karaan xataa anigu ma garanayo. Ta saddexaade, sida loo dilay, qofku hotel lagu soo dhacayo oo la dilayo, anigu waxaan isleeyahay sirdoonnadii meelahan dhulka Soomaalida ka jiri jiray ayaa dilay, weliba sirdoonno dalka ka baxsan ayaan isleeyahay baa dilay. Garan maayo in eedahan beenta ay u raaceen, garan maayo siyaabo kale, sidaasunbay aniga ila macquul tahay inuu dilkiisa ku dhacay. Laakiin haddii la leeyahay waa la ogaaday, anigu waxaan jeclaan lahaa mar walba de wixii dilay in la helo horta, waxay doonto baa noqotee. Isla fikirka iga weydiisay, anigu waxaan isleeyahay sirdoonnada dalka ka baxsan ee dalka ku yeeshay awooddan ayaa ninkaa dilay. Kolle wixii dilayba shaydaan iyo waxaan Ilaahay ka baqayn bay ahaayeen, laakiinse anigu saasuun baa isleeyahay, ismalihii Soomaalida baa ka dambeysay.
Ninka iskaaf ma laha.
Gaar ahaan anigu waxaan isleeyahay Etoobiya ka dambeysay dilkiisa. May ninkan nin staff le maaha, nin iska caadiya buu ahaa, nin iska caadiya buu ahaa.
Etoobiya maxay ka rabtaa? Etoobiya maxay ka rabtaa?
Bilaa godob buu ahaa UK inaad
Haa, bilaa godob buu ahaa. Mid kale
Etoobiya maxay ka rabtaa?
Imanka wuxuu ka shaqeynayay gacanta ku hayay.
inaad Etoobiya cid walbo ay ma garanaysaa waxyaalaha qaar lagu soo eedeeyo way dabagelaysaa, waxay doonto been iyo run ha noqoto waxay doonto.
Imanka ninkan wuxuu ku jiray guddida nabadda ee rabtay dadkan Warsangeliga in la wada hadla ee la wada xaalo.
Laakiin
Guddida waa raggii Hargeysa imide maaragtay howlaha ku jiray buu ka mid ahaa.
Warsangeli iyo Dhulbahanta sidoo markaan la jeclayn, Harti oo dhan buu ugu baaqayay nabad. Laakiinse eeg, waxa weeye anigu taynaga khusayso, taynaga dhinacina nin wanaagsan buu ahaa. Ta dilkiisa yaa dilay, laakiin de Ilaahay baa og xaqiiqatan. Inagu maynu joogin qolka lagu dilay, laakiin wixii dilay anigu waxaan isleeyahay waxay ahaayeen
Maya, insha Allah, waa maxalaal waa la helaya, dhiiggiisa
mid baan ku xasuusinayaa UK meesha la dhaho Somaliland, sirdoonka gaaladu waxay ka samaysteen dad u shaqeeya.
May adiga hadalkaaga waxaan ka fahmay ninkani nabaddu ka shaqayn jiray, marka dad nabadiisa ku xun baa dilay baan ka fahmaa.
Absolutely. Iyo waxay ku xasuusinaya meelaha labada meelood la dhaho Puntland iyo Somaliland, adeeray, in waxay ka samaysteen Ethiopia sirdoon bay ku leedahay u shaqeeya, taa ogow. Dadkan gaalada reer galbeedkuna sirdoonnay ku leeyihiin u shaqeeya, wax u khaarijiya, wax u xidha, wax walbay rabaan u sameeya. Marka anigu taa laftigeeda waxa weeye shaki baa ku jira, oo haddii waxyaalaha qaar lagu soo eedeeyo dee xataa iyagoon hubsan bay qofka hadday doonaan xidhayaan, la baxayaan, dilayaan. Haddii doonaan waxaa laga yaabaa inay rabeen inay afduubaan oo kadibna baaskooladiisii la soo baxay oo toogteen. Si kastay noqon kartaa, laakiinse kolley bahashaasi baadhitaan bay u baahan tahay. Waynunu eegaynaa bal xukuumadda meesha ka jirta oo isku halleeyey oo ilmaadeernimo isugu halleeyey ee cafis u fidisay. Ilaa waxaa la leeyahay maalin iyo 2 cisho kor buu la kulmay madaxweynahooda. Marka dee anigu waxaan leeyahay aad baan uga xumaa inay dayacday oo halkaa kaga tagtay. Aad baan uga xumaa.
Ama iyaduba ka dambaysay.
Taa anigu ismalihi, waayo ma jeclin dad ku eedeeyo waxaan ma garanaysaa waxay ka faa'iidaysana inay dishada, anigu ma garan karo.
Laakiin waxaan isleeyahay systemkii hore meesha ka jiray, sirdoonadii uu isagu samaystay ama hadday doonaan, ma garanaysa, sirdoonadii meesha ka jiray ayaa Haa, haayo, waayo Muuse Bixi markuu joogay buu cafis u fidiyey, waana diiday inuu Hargeysa yimaado.
Kii Muuse Biixi baa haddaa dilay.
Weligii Hargeysa ma
Wallaahi bilaa reerka Habar Awal qofkii dhintaba isagaa dilay. Anigu ma
Anu reerkaa malihi walaal, malihi. Anu waxaan leeyahay sirdoonada gaaladu inaad anu qabyaalad ahay, waa qabiil, anigu walaal ma saari karo, subxaan Allah. Laakiinse eg, sirdoonka gaaladu inaadeer waxaan ku xasuusinaya geeskan Afrika inuu awood ku leeyahay inay diyaaradaha Maraykanku maalin walba berberaya, meel walba maraan.
Maya, magaalo walba sirdoon waa u joogaa. Itoobiya iyo Suudaan iyo
Waa u jooga haa iyo gaaladaba. Marka eg, qofka ninkan wadaada buu ahaa, nin ahludiina buu ahaa. Haddii cidi dilayso qof kolley ahludiinka, eg, waxaa jiri jirtay, waa aan xasuustaa, dadka qofkii wadaadaba la sii xidhi jiray baan xasuustaa, ma garanaysa? Marka kolley waa qof diin ahaan uun ninkan ku neceb baan usay, waayo dadka keliya neceb oo dadka qof kasta wadaada arkaan Ilaahay ka baqaya qorina sita waxay u haystaan argagixiso. Marka anigu waxaan isiri qof kolley wallaahi arrintaa diinta, waayo ninka weligii waxaas lagu xaman jiray, weligii qabyaalad lagu xamanayo maan arag. Ceerigaaban intaasoo kusoo ekaaday, weligii maan arag wax xun oo lagu xamanayo. Waxaan marka keliya lagu xamanayo inuu cid hub u soo dejiyey, inuu argagixi, waxyaalahan Cabdimadoobe lagu xanto oo kale, wase Cabdimadoobe oo kale anaa xasuusin, anaa meelaad ka garanaysa sheegay.
Warukaad Cabdimadoobe kale maaya.
War inaan wuu yahay dee argagixiso maaha.
War adigu
Cabdimadoobe dad baa ku odeeyay, dad baa ku eedeeya.
Cabdimadoobe Isaaq ba ku yiri argixisa 10,000 oo ciidan uu leeyahay
War dad baa
Cabdimadoobe Etoobiyaan, dhul Itoobiya joogaa.
Cabdimadoobe.
Inaad waa lagu eedeeya, anigu ma odhan waayo.
Cabdimadoobe dhaxal keliya Etoobiyana weeye.
Dee inaadeer waa lagu eedeeyaa baan ku
Maya, ma waxay Isaaqa soo qaadanaysaa? War qofkan ma barigayaa qofkan
War waan ahay barikaya, waan ahay barikaya, haa.
De naga daa Barigaya waa lafti bay qaatatay, naga daa, waa gartay.
Maxamed Cali. Barikii miyaad ka shakirtay?
Horgalba.
Inaadeer ma yihi, ma yihi, ma yihi, ma yihi, dadka ka xishood. Midda kale jiirow dee inaadan kale inaan kugu socdo
Lafti bay qaatatay ku jirta miya?
Waa run sheeg, waa maxalaada iskaga tag.
Ha, inaadeer anigu de been iguma yimaado.
Qabyaalada
Wallahi ma aqaano.
Muxuu run ka sheegaya Cabdimadoobe 10,000 oo ciidan uu leeyahay.
Maya, yani wuxuu ka waday sida
Fahan, anigu
Odayga yar ee argagixisada.
Maya, waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa inaan
Maya, isagu wuxuu ka waday in adeer sida ninkaa loo wanjalo unbaa ninkana loo wanjalaa buu ka waday.
Ha, wallahi waa intaasuun ninkan, wallahi waxba
Ilaa qofna waxaanu ahayn.
Maya, Cabdimadoobe nin sarkaal oo ciidan la weeye, ma garatay?
Waa nin gob ah. Qof kasta wallahi Qof kastoo yaqaana wuu ka nixilaa, wallahi qof kastoo shakhsiyan uu yaqaana wuu ka nixilaa.
Intaasoo ciidan oo wata.
Nin goba buu ahaa.
Aniga salaad buu ahaa nin.
Eeg,
Nin goba salaada buu ahaa, fajarka kula tukay,
Ukaadi, way ukaadi. Waxaad tiri nin wanaagsan buu ahaa, nin masaajid gala buu ahaa, nin tukado, Soomaalida o dhan way tukataa, nin wanaagsan buu ahaa. Waxaad haddana tiri hub buu soo dejiyaa. Maxaa nin islaam oo nabad ka shaqeeya
Waa lagu eedeeyey, waa lagu eedeeyey.
Anaa kuu sheegaya in adeer.
Hub maxaa iska galay?
War hub annagaa la soo
Inaad anaa u ballaadhinaya ikaadi UK.
May Saalaam, ukaadi, ukaadi, waxaan rabaa inaad isqabadsiiyo.
War anaa
Nabad ka shaqeeya, ukaadi Saalaam, qof nabad ka shaqeeya.
Miyaanay tolkii Miyaanay tolkii rasaas u baahan karin?
Ha.
Ukaadi, ukaadi, tol baan aha, eeg, qofna waa qof Ilaahay May Saadam, sugan dhameeyo.
Miyaanay qoryo loo baahan karin? Dee in arrintaasuu ninkan reerka u qaban jiray anaa kuu sheegaya.
Haye, bal ukaadi. Saadam, waa ku siinaya, waa ku siinaya. Qofna waa qof Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ku xiran. Magaciisu wuxuu yidhi maxaa weedha iyo hadalka wada kulansiiyey? Adigu waxaa rabtaa inaa qofkii noo tiraahdo waa wadaad, wuu fiican yahay, haddana waxaad leedahay hub buu la soo degay, hub baa lagu qabtay.
Waa su'aal aad u wanaagsan.
Ha, marka waxaa loo baahan yahay maxaa wadaad iyo rasaas iska galay? Maxaa hub iyo wadaad iska galay? Maxaa ciidan iyo wadaad iska galay?
Waa su'aal aad u wanaagsan.
Dhamaystire, sugaan ku dhamaystire.
Ku soco, ku soco.
Haddana waxaa tiri ninkani waa duulayo, wadaad duulayo oo Boosaaso dabadeeda aadaya.
Marna ma odhan, anigu ma odhan walaal, aniga ma ahayn walaal, aniga ahay gelin waxyaalaha qaar afka.
Adaa yidhi ilaa
Wallaahi ma ninka, walla ninkaas, ninka kale yiri walaal, dadkii codkooda isku qalday. Wallahi maya, waxa anigu kuma kaftamo wallahi, nin reer Ceerigaabo baan hay, codkayga magacayga la garanayo.
Maxaa la baqaysaa?
Reer ka dhashay.
Maxaa la baqaysaa? Cerigaaba waa ka soo qaxnay ba
War war inaad adigu dhegeyso, adigu inaad iga
Waaba Cerigaaba lagama soo baxayey, laga soo baxayey Cerigaabana maxay tahay?
waa markii waa markii
Cerigaaba waa
inaad laan
War adiga soo Naaley Axmed Matid, qofkan muxuu ahaa? Cerigaabadinu ku ordayo guryaha Oromada miyaan ahayn? Guryahan Oromadu qaadatay, Cerigaaba Oromaa qabsatay, xabad bana waa lagu tegayaa. Cerigaabaana ahay, Cerigaabaana, Cerigaaba Matid hadda walaalle arboogasi fiqifileedu joognaa.
Waxaa leedahay ceerkaa kasoo barakacay miyaa?
Oromada guryihii qaadatay.
Kasoo barakacdeen?
Cerigaaba oo laga soo qaxay waabay ahaa jirtay, waa beri baa
Inaadeer wallahi waan kaa Inaadeer kan yar inaad Axmed ee deegaankiisa iyo daaqsinkiisana sacdiina iska qaateen, gal miyudka laangaab iyo laangaabka adeer Jibriila mar dambe.
Beri baa la joog. Yaa Naaley Axmed ka taa adiga?
Inaadeer maxaa miyud ay gelinaya aniga markaa maanta rub igu soconaya?
War Naaley Axmed yaa Naaley Axmed yaa ka tahay?
Reer Jibriil baa dad u tahay oo gebigaaguba reer dhan wallahi inaa Cali Naaliye baan hay anigu, adoo reer Jibriila gebigaaga oo dhan hal oo laangaaba.
War Cali Naaliye isma Cali
Marka Cali Naaliye reer Jibriil sooma sina, sooma sina. Ilaahay baa laangaab kaa dhigay oo saddex qof kaa dhigay.
Okay, waay Cali Naaliye yaa ka tahay?
Waa ninka keliya ee saacad annagiyo reer Cerigaaba baana ka hadli maalin baan ka ooya inaa anaa reer Cerigaaba laandheera ah, Magaalada dad anaa laga saaraya, anaa cid ka saaraya. Reer Jibriil Langaaba oo dayuusa waxa ka ahaw.
Hadda xaggee joogtaa? Hadda xaggee joogtaa? Hadda xaggee joogtaa?
War inaad ka ahaw 10 wallaahi reer Cali Naaliya.
Naga daaya reeraha ku caaysan meesha, ceeb weeye waxaas.
War inaad 10 jeer ka xishooday, 10 jeer ka xishooday inaad inaad iga wareeg baa
Maya, Hadda xaggee joogtaa? Hadda xaggee joogtaa?
Ninkan argagixisada ee Laascaanood dadka ku laayay.
Inaad iga xishooday, anna kaama xishoonayo.
War bal ii kaadi, bal ii kaadi, bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Anna kaama xishoonayo.
Adiga niyow reerka aad tahay sheego, reerka aad tahay sheego.
Reer Jibriil xun baa tahay. Oo langaaba oo inan gumeeda oon ka garanayn waxba raganimada iyo gobonimada iyo waxba aadan ka garanan baa tahay.
Qofna Lee Axmed Cirka baa ka hadla miyaa jira? Yaa tahay adigu? Yaa tahay?
War inaad
Annagu waa naqaanaa kuwa laftiga qaatay baa naqaanaa, kurtumada laftiga qaatay.
Baa lagu qaadanaya mise mawduucan ku socda? Anigu su-aasha rabaa in ka jawaabo.
Maya dee Yaa iseeg de, iseeg de, iseeg de.
Mukhanaska xun eegin.
Naale Axmed baan ahay baa tiri, reer Cerigaa baan ahay baa tiri, iseeg yaa tahay?
oo Cali Naaliya baan hay oo Maxamed Caliya baan hay oo barikaya, ma garatay? 10 jeer baan kuu sheegay inaad iga galmiid baan kuri dulli xun baa tahay oo neef.
Hadda soo ilaa bariga imay.
Adi jifidha reer dhan oo Jibriil Naayashata ayaa arladaadii kaa durugsaday.
Cerigaaba, Cerigaaba, Cerigaaba waa laga soo qaxay Cerigaaba.
Ku sheeg meel karamaan
Wasaajin meesha degantaa waa taqaanaa, anna meesha deganaa waa taqaanaa.
War inaad iga galmiid, iga galmiid baan kuri, iga galmiid karamaan iyo dooxooyinkii waaweynaa qaaliga ahaa meel ku sheeg. Aniga hadda ila sheeg.
Oo Karmaan xagee ku taallaa Karmaan?
Inaad dhegeyso, iga galmiid baan kuri, iga galmiid. Gabadhaas hor baan soo ka jawaabay.
Karmaan may, Karmaan xagee ku taallaa? Karmaan xagee ku taallaa?
Iga galmiid naga kana ma nihina, iga galmiid baan kuri, iga galmiid baan kuri.
War makaa keliya bar Karmaan.
Maya danjiro dhig wuu xanaaqay.
Xagee ku taallaa?
De inaad waa ninka ka reerkiisa rabaa wax ka sheegay.
Maya, waxaa waa nin dhalinyaro, waxbuu iska baqlay, waxbuu iska baqlay moogta.
10 jeer baan ka leexday. Eeg, waxaan waa laangaab caadi. Waxaa war inaad erkay baa tahay, war inaad
Maya, adigu maxaad xanaaqaysaa haddii
War aniga bariga eeg, aniga bariga, aniga bariga iyo ku caay maayo, bariga iyo caay maayo.
war inaad Cali Duulana miyuu ahaa kaniiskii xumaaya af xakama fuuli jiray? Marka aniga muxuu igala hadlayaa?
War waxaa rabtay caay, anigu kaama xiga, labadaba caay ka dhaaso. Soo celi, soo celi, soo celi.
Odayaal marxuum waa ku dhiiqaysatay.
May soo celi, waa nin yar, soo celi, may soo celi. Anigu waxaan rabaa inaan weydiiyo
Ninkaada ka xanaajiye jiro
Cerigaabadu ku soo celinayo tayna ka soo qaxay miyaan ahayn?
Dee waa intuu ka xanaaqay waa iska day.
War Jirow.
Meelaan hadda rabna in lagu laabto miyaan ahayn? Maya, dadkan hadduu doono maaha baa laga yaabaa Somaliland mas'uul leflefiya Naale Axmed inuu ahayn baa laga yaabaa.
Inaa waxaan weyne
Bariga.
Maya, cayda naga daaya, de cayda naga daaya.
Caadiya weeyaan. Inaad anigu Cergaaba waan joogaa, Cergaaba district baa la dhahaa. Anaa jooga, anoo barikeeyaa jooga. Magaalada awalba meel la wada degay ahayd gal.
Xagee ka joogtaa?
Midda kale, Naaliye Axmed kani hadda iga mid waa wixii ka soo wada qaxay Cerigaabo.
Maya, xagee ka joogtaa?
Cerigaabo inaad Irlandanimaa lagu joogaa, ma garatay? Geesnimaa lagu joogaa. Intaad reer Jibriil tahay oo buur, wallaahi bal meesha degaa soo fiiri, lafa weyne baa buur bay gadaal la galeen, hal tuulo isku soo urursadeen reer dhan Cali Naaliye siban. Anigu waxaana ninka ilaa Cerigaabo degan ilaa Jidali meesha ugu shug waa ninka waxaana keliya eeg 850-keeda akhriyay bugaagtii speak qoreen. Anaa halkan liigu yimi, halkii baan joogaa, kama dhaqaaqin. Ma waxaad moodaa Naaliye Axmed kee Celaf ilaa Garaada ka soo qaxay ee xoolaha ee dhaadhaaminta.
Su'aal baan ku weydiinaya, adiga qeylada iska daa, adiga qeylada iska daa, buuqii qeylada iska daa.
Runta kuu sheegay, runta kuu sheegaya.
Ama Cali Dullana caay ama Afxakam caay, labadaba.
Aniga weji adag baa lay dhahaa, Maxamed Cali baa lay dhahaa. Inaadeer waxaana reerka keliya degaladooda ka qaxin, dhulkooda ka guurin. Dhulkii aan lagu yimi 1700 baan anigu ilaa hadda deganahay. 1700 meesha xuduudda ay ahayd, adeer Galmudug baan weli deganahay.
War hadda hadda xagee hadda xagee joogtaa hadda?
Laakiinse reerka dhan ee aan aniga ila sinnayn adeer meesha doona jooga.
Hadda
Anigu ilaa hadda Cergaabaan jooga. Cergaabaa waxaad u taqaanaa, Cergaabaan ilaa hadda jooga.
Bariga iyo toddoba qof oo waxaa bariga qofka dhigaya.
Adeer Adeer dhegeyso, ilaa hadda anigu toga cuun baan joogaa, dooxadii madaxaan joogaa, Ceerigaabaan joogaa.
Meelaa dad meelaa ummad banaan rabtaa kaliya bariga
Magaalada haddaad magaalada ka hadlaysid, war inaad War inaad
War ninkan iskaga aamo. War ninkan
Waxaan Su'aal baan ku weydiinayaa.
haddaad magaalada ka hadlaysid Dee war toban ku Ceerigaabaan joogaa.
War Cerigaaba hadda ma la joogaa? Ma hadda?
War ninku waa dheer ha dhaafo.
War waxaan mukhanaska hadda naga gela yimid, hadda intaa ka badan lama hadli karne.
War ma kaa gelayo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Kusoo celcelina.
Ceerigaabo waan joogaa, Ceerigaabo waan joogaa.
Maya, Cerigaaba hadda yaa adoo Isaaqa joogaa.
Laangaab xun baa Inaa awalba Ceerigaabo waxaan joogay anoo jifo 35 dhibaato kasoo dega baan ahaa, adiga kaa hooseeya baan ahaa, baan haddana Ceerigaabo deganaa. Adoo reer laf weyn oo sheega Jibriil Naalaye ayaad Ceerigaabo ka qaxday. Weliba wallaahi horta Naalaye Axmedka Sool degan.
Ma aniga keliya- ma aniga keliya?
Laangaabka aniga ila hadlaanba waa khalad, aniga ila hadlaanba waa khaladba, wallahi inaa ila hadasho khalad. Reerkii ka soo cararay dhulkoodii oo dhan ilaa Ceelfoy ilaa Gar Adag ha waan joogaa anaa Dee Ceerigaabo adigu war waxaan stupidka Ceerigaabo adigu districtka Ceerigaabo taqaana mise magaalada?
War ma adiga adiga bariga yaabaa Cerigaaba jooga. Xagee ka joogtaa?
War danjiro ninka iska daade, maxaad ka rabtaa?
Wallahi.
Magaalada xagee ka joogtaa? Magaalada xagee ka joogtaa Cerigaaba?
You know what, wallahi, I can't be bothered with bro.
Intaasaan rabaa inaan ogaado aniga.
Wallahi, billahi, wallahi, dhibaato kale aniga ma hayso in laangaab fulayaa sida Jibriil Naalayo kale dhasheen dhulkooda dhan ka soo qaxay in laga galmiyay inta kaga kulama hadli karay. Cerigaabana hooyadaana ma laha, aabahana ma laha.
Jibriil Naalayo Wax aniga Jibriil Naalayo lama yiraahdo.
Tuulada yar Lafweyne Sacad Yoonis ka ilaasho, waa meesha kugu dambaysa afta buuro kaliya ku haray.
War aniga Jibriil igu qoran.
Meel kale anaa weydiinaya, adigu
Buuro keliya ku haray.
Okay, waa diyaar weeye, diyaar weeye, waxaasoo dhan waa diyaar.
Every day wallahi waxaan la yaabnaa.
War waxaasoo dhan waa diyaar, waxaasoo dhan waa diyaar.
Maalin
Eeg, eeg qaylada, eeg qaylada jooji. Cay Naali Axmed cay hooyadoodu was, aniga waxba igama gelin. Caawa dhaciliga waa ku soo celinaysaa, xaggee joogtaa?
Maxaa mid lay saaraya markaa? Muxuu hidku idin gaaraya mar walba?
Maya dee, maya dee, si caadi u hadal dee, maxaa la weysaa?
Maya.
Adaa qaylinaya.
Laangaab reer Jibriil inaan u jawaabo baa dembigu ah. Ilaahay caawa in astaqfirullah caawa dhan aan fadhiisto. Wallaahi bilaahi, reer Jibriil baa mana xishootaan. 30 reer Jibriil maalin walba halka ka qayliya 20 fucking for 7. Waxaa leedahay Cergaaba ka qaxnay. Annagii reer Cergaaba ka hadlin. Maxaad u hadlaysaa adigu adoo reer Jibriila oo laangaaba oo dhulkaaga dhan ka cararay oo laga wiswiso ayaad ka hadlaysaa Cergaaba? Who are you? Who the fuck are you, bro? Khaniis iyo khaniis ku ahaaday. Mar dambe Cergaaba ha ka hadal, Ha ka hadlin mar dambe Cergaabo hooyadaana mala.
Oga waay mudgal waay. Oga waay mudgal. Oga waay mudgal. Ay mudgal waay. Horta UK waxaa ogaataa barigaye nasabiyadda Naali Axmed inay ka baxeen. Waa afar qof weeye. Reer dhugaal baa ka badan. Mudgal, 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 mudgal de mudgal waa hadashay.
Wallaahi barikii way ka dhul badan yihiin, way ka dhul weyn yihiin, way ka deegaan weyn yihiin Jibriil ku sheegay.
War mudgal leeyahay. Haye waaye bal soo dhame waaye, soo dhame, soo hor waaye, aniga soo hor UK.
Halka tuulo degan Horta waxaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliya waxaan u sheegaya reerkan la dhaho reer Jibriil bar xaaraana oo naalayax ku taalan yihiin.
Had markuu dhammeeyo.
War bii darays baa idin buligalaysaa, bii darays. Wallaahi, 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 wallaahi.
Camal ma hayna, keliya laayaan baynu ridaynaa caawa. Inagu bilaa camal baynu nahay. Tiim waxa weeye nimankaa sharaxa baynu dabagelayna kawdhi.
Waay waay, keliliyaa.
Keen tagnaa talo codkiisa aynu shidno waan ridanaa.
Waxaa lasoo qorayaa codka qolka kaalaya Ciise ayaa lasoo qorayaa.
Yaa boqolkeena ku
Soo qaba inankaa waxa soo turay Maxad.
Waxba la dooran ba maayo nimankan, maxaa laga dooran?
Maqlaysaa Kaarshow?
Baan aaminsanaa.
Inaad waa ku salaama maad aragay.
War imaad xarago inaad war baa ku haya. Codkan duubo, codkan duubo, waa codkii aan ku baas laheede, codkan duubo, dhegeyso.
Waan hayaa, ee dhegeyso.
Codkaasi waa kee? Codkaasi waa kee? Waa kee codku?
Waar mid walba waan hayaa, kii dumarka iyo mid kastee, dhegeyso kelmad.
Waar kii ma waar kii codkan waa kii kale leeyaantay, kii ka kula tartamaya te.
Haa, dhegeyso, mid baan walaal ku odhanayaa aan dhameeya intaase.
Dee codkan ma haystaa kuu shida?
Ridanaa ina mari.
Waar wax kasta walaal dhegeyso.
Soo dhow suldaan, soo dhaweynaa.
Thank you naadir Mrs. Waa nin anu musharax baan ahay, nin suldaana baan, reer Sheekh Isxaaqna u mid yahay. Dacaawa buul baan idinka baahanaya, qolkaa Ciise igu codaya. Weliba waxaan leeyahay qoladii Maxamediyadda Laandheeraheed baa meesha joogtee, dee iga soo gara muuqda.
Wallaahi horta dhegeyso, haddaa horta ninkan Aasiya kaa soo horreysay oo Arabba kaa soo horreeyay oo maxay wataan inankan samatalis.
Iyaguna markay leeyihiin ag Arabkuna markay leeyihiin waa tolkeena u taabta, anna markaan leeyahay i taabta, ila waa caadi, iskuma beegno, kala gruub baan nahay.
Waayo waayo, adiguna waa ku taabanina, adiguna waa ku taabanina, adigana maxaa ku tusayaa? Adigu waa baasi doontaa codkii cod baa ku hayaa murashax kale leeyahan isagoo ku dhiiqaysanaya Isaaqa, ma haysaa?
Thank you. Ha ha ha, waa hayaa, waa hayaa.
Ma haysaa?
Ha ha, waan hayaa suldaan, oo salaamaya, haye.
Waayo sultaan umaad guuleyso, inaad guuleyso, guul guul guul.
Hablaana waa salaamaya.
Laakiin adigu ka dhacmahooda cod baad rabtaaye xataa tiim kaa qaadanaa xataa tiim kale laayaan codka weydiisa adigu yaa.
Guul, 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 guul.
Aan kaa qaadnay inaad.
Haye naadir, haye.
Ay, odaygu waa sharaxay wallahi billahi. Waryaa ninka ha loo codeeyo Mahad Xarago loogadiisoo dhan.
Ya Mahad Xarago waa saaxiib dadka.
Wuu yaryahay inaad ma fura kaamarada, ma furtaa, ma soo saara sawirkiisa soo.
Anigu saaxiib baan dadka. Maxaa moodaysaa adigu inaad dadka Garxajis? Anigu Garxajis maxaa moodaysaa inaan saaxiib inaan culnahay? Garxajis saaxiib baan nahay. Idhegeyso dee, ma baxnaayo, ma tagnaa qolka? Ma leeyihin qolka Ciise tagay baa leeyihin, ma tagnaa?
Ina mari aadni oo qolka Ciise ah.
Ma tagnaa?
Inaan Kaarshe.
Ee.
Haa, inaan keeyo qolka Ciise. Waata soo saartay, maxay tahay looga soo saartaa? Samatalis masaadi ku saaran yahay.
Aniga maaha, iyada u saaray weli, iyada doonaysa soo saaraysa u kaadi.
Iyadaa soo saartay, basug ha yara saartay, cabaar ha ololeysa.
Si qolka Ciise eegaya, inta daawanaysa suga, halkan ka eegaya. Muxuu ahaa Ciise? Ciise riyoole soo loo qoraa Ciise.
Sugana halkana kusoo qorayaaye. Meeda inantii mee baxday mis way joogtaaye?
Kuwan waayo kaamarada iga xidhina kaasho balyaan igu furmin kaamaradaas iga xidha caawa.
Ha kuu furmatay.
Waxaan balaqay baaba igu daran.
Iska caadi, waa kaa xiray, waa kaa xiray, halkaa kaa furmatay.
War qolkaba ku xidh, qolkaba ku xidh.
Baabaluukaadi een halkana ka eeginaa.
Xidhi kari waayo wallah.
Ya.
Marka anu shaydaan way ka soo dhex muuqdo shaydaan anoo we waar iga xidh kaamarada.
700 baa daawanaya, 700 baa daawanaya ya.
700 war hayr mid baan ku weydiinaya ina kaasho walaa sababtii doorasha dhacday habeen ee ninka habana wada soo baxay.
Halkan ka daawada, halkan ka daawada, Isagu soo ka daawada, muudka gala anaa halkan.
Inoo shid kiina waynu ka ololina codkiisa shidanaa. Inoo shid, inoo shid meesha waxa ka hadlaya bal ee socda ina kaasho kala dadayso.
Saaran guddiga iyo waxa weeye asxaabta xagga hoose naga daawanaysaaba dhammaantiin. Horta waxa weeye 104 qulaakaa ku salaamaya. Waxa weeye intaa markaan bacda
Meesha uu soo yaraa inaad dirto iga soo qaad meesha.
Anigu Samatalis musharaxa waxa weeye madaxweyne ee Samatalis, insha Allahu tacaala madaxweynaha dhaaf u dhiman tahay. Marka waxa weeye halkaa waxa weeye kolley shaashada xagga hoose waa joog waa abneydna waa tiin. Marka horta marka koobaad shaashada dabka saara tiim Samatalis dhammaantiinba waa inaad horta shaashada dabka saartaan, waa midda koobaad. Codsiga idinka codsanayo taageerayaashayda Samatalis taageersan aan isku tiimka nahay. Midda labaad waxa weeye waxaan halkaa hadday tahay Muxsin, hadday tahay tiimka Gaangi, hadday tahay waxa weeye Burkina Faso, dhammaan nimanka odayaasha waxaan ka codsanaya insha Allahu tacaala inay ninka odayga Samatalis suldaanka ay nala taageeraan. Marka ilmaada shaashada garaaca ee sheergareeya, isku wada sheergareeya, shaashadana dabka saara si tiim Samatalis dhammaantiin waxaan idinka codsanaya ilmaadayaal malaha liyada qolobaa furan oo qolobaa joogta.
Ma maqlaysaa? Wallaahi hadduu soo baxo Mahad Xarago maanta waa farxad, waa dabaaldegaya wallaahi, halkana ku dabaaldegaya, dabaaldegaya, wallaahi waa dabaaldegaya. Xitaa kalaliyaan inuu dhaco qura maanta aniga guul bay ii tahay, guul bay ii tahay wallaahi. Sii daa.
Waxaan waxa weeye ka codsanayaa hadday tahay Daarood, hadday tahay Dir, hadday tahay Hawiye, dhammaantood waxaan ka codsanayaa ninkaas Samatalis insha Allahu tacaala inay nala taageeraan. Ninkaas waa nin afgaaban, gobonnimo ku jooga aaladda ummadda Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba waa nin ay waxa weeye magaaladaas ay ka ammaan heleen aan afkiisu gaarin. Marka insha Allahu tacaala kulley meesha waxa ku tartamayana waa rag midunba guulisanayo, dee badyaabo waa bahdeen. Dhammaanteen reer Saxaaq baynu nahay, balse laakiin ninkaa odayga insha Allahu tacaala dadkaas inay nala taageeraan baa si sharaf looga codsanayaa. Marka shaashada garaaca oo tiim Samatalis mama fahansanin baan u malaynayaa ilmaada reyaal dee aaladda shaashada garaaca oo waxa weeye cirbaha ku garaaco, madaxa ku garaaco, sanka ku garaaca, dhammaantiinba shaashada iyo sheerka iskuna wada sheergareeya. Kolley qolbaa inoo furnaa oo inta badan aynu kusoo ololeysananay. Markaa isku sheergareeya dhammaantiin, sheerka taabta, shaashadana garaaca insha Allahu tacaala. Waxa weeye waxaan ummadda Soomaaliyeed ee kale ee de waxa weeye aaladda joogta kol ma ka codsananaa boqolka joogta waa ninkaas Samatalis insha Allahu tacaala inaad nala taageertaan, inaad waxa weeye wixii boola wixii kale annagaa ku filan oo waxa weeye magaratay buduqyada wadana, balse laakiin wixii boola insha Allahu tacaala inaad ugu taageertaan, aad ugu garab gashaan baan idinka codsanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee qolka joogta. Ninka odaygaana waa nin xaqiiqatan aan waxa weeye nimanka aaladaha waxa weeye heraha ka dhagax tuura aan ahayn, oo waxa weeye nin gobonnimo ku joogaa, oo waxa weeye nin magaranaysa ummadda Soomaaliyeed. Dee bini'aadmiga waxa ugu wanaagsan qofka waxa weeye afkiisa halkaa ma hesho. Kolley nimanka kale la tartamaya aanan u gafayn oo waxba hadal odhanayn, laakiin niman inta badan meelaha dee wax tuurtuura weeye. Laakiin ninkaasi wuxuu kaga duwan yahay oo aan ku sifaynayaa inuu yahay nin niyow aan maanta cid allayaala cid waxa weeye oo dakana ka galay oo waxa weeye magaranaysa halkaa wax ka tirsanaysa aysan joogin. Marka ilmaada shaashada garaaca tiim Samatalis, tiim Samatalis, ilmaada shaashada garaaca, shaashada ma garaaca sarmaynayda dhaqaajin. Maxaad waxa weeye magaranaysa iga daawanaysaa? Waxa weeye shaashada garaaca, taabta, waxa weeye labada faroodba ku garaaco, shanta moobileed wadataan maca ka wada garaaca dhammaantiinba. Shaashada uma jeedo, uma jeedo ilmaada baashu saddex saddex isku bedesho, saddex saddex isku bedesho, awoodiina muujiya balugaadi garaaca ilmaada garaaca, saddex saddex isku bedesho baashu, saddex saddex isku bedesho.
Marka ninkaa odaygaa
Imisu ka soo qaaday?
Waxaan ka soo qaaday saddex baan kasoo, afar baan kasoo qaaday, waxaan kasoo qaaday mee laba. Waa imise daqiiqo? Shaashada garaaca idinku.
Hal daqiiqa ku haray marka.
Iyo midda kale guddida ka codsanaya iyo qolka badan waxay tahay dee niw anagu waanu yar magaratay, annaga dhexdeeda howla ololeynanay. Qolka in doora waan joogay, dee niman badan baa lasoo qabtay, ninka maxadka ayaa soo tuuranaya iyo nimanka ninka loogadiisa wata.
Waa soo qabanaya ruuxii ku jira requestiga isu yara banay waqtigiinuu dhamaysta ma garata.
Soo gala idinkuna.
Shaashada milyanka ku gaara, qoraalka waa furaynaa 700 shaashada markay ku dhacdo.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
700 markay ku dhacdo kumidka idiin furaynaa, 300 kale dibdib ku garaacayna.
2 daqiiqa inoo dhiman. Labadaa daqiiqo waa inaad 20 iyo ka badan aad ku garaaca, 30,000 waa inaad ku tuurtaa labadaa daqiiqo. Labadaa daqiiqo waxa weeye waa inaad iskoor xidhaaniyo ood waxa weeye magaranaysay aad ninka ugu shaashad garaaca badan aad waxa weeye aad ninkaa ka dhigtaan, insha Allahu tacaala madaxweynaha.
Oo kaal, qolkii ma laga cararay? Yaa qolkii ma laga yaacay?
Insha Allahu tacaala garaaca, garaaca. Hal 2 daqiiqa inoo dhiman, 2 daqiiqa inoo dhiman, dabka saara. 1 daqiiqa inoo dhiman. Halkaa daqiiqo insha Allahu tacaala waa inaad waxa weeye 20-ka aad xidhaan ama 30.
Kaashimiyaad soo codaynayn ina mari dee anigu baan haw banayn.
Yaa.
Ma halkan baynu ka dhegaysana, miyaynan codaynayn?
Dee kaale, ord coday, ord, ord waaye. Nasaar, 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 amba waa baxaya wallaahi, dhegeyso.
Ina mari Ciise u tagnayna codayne.
Dee kaale, kalelayaan dulka ka taagno.
Dee kaligilaayaan dhulkaynu ka taaginayna mari.
Haa, kale dulka ka taaginaa kale.
Mise waynu iska daynaa, waa nin tole.
Tol maaha, qalbigaaga adkee. Tol maaha, tol maaha, waa ninka ku dheeqaysanaya reerka.
Dee reerka hadduu ku dhiiqaysana armi wax diiday qofku.
Dee ciruu diiday, ciruu diiday, laakiin miyuu oran karaa tee Soomaali weyn baa ku biiri karaa iyo waxaa inaadeer, waxaasoo kale inaadeer, wallahi waa
Maama waxaasoo kale waa khalad.
Soomaali weyn baa ku biirinaa, Soomaali weyn baa ku biirinaa. Hooyadiina anaa wasa. 18 May waa maalintii qashinka, waa maalintii galmada, waa maalintii siilka free. Siilka free maxaa keenay iyo hablaha lagu
Kaasi waaba free haddii lagu siinaya nin Habar Jecli ku dhalanaye ama nin saaqaya bal ina mari aynu aadna meesha.
Yaa naawe waa la tagay ama adigu luuqa soo gal. Naya.
Walaa been adeerkaad ka bilaabaysa nacasiyow.
Na halkaa joogtaa? Walaa adiga laga bilaabaya, kaalay.
Kaale mee dee hablahan sheegay anigu meelaha.
Ama aniga jooga, dhegeyso imka, halkaa joogtaa adigu luuqa soo gal.
Kan qofkani ma qofaan hadlayn baa dhagax jabiyey.
Wallahi waa fulo bay la tahay weliba adigu ilaa in badanna waa isgaranayne.
Waa kan dhagax jabiyuhu mid hadla maaha miya?
Maxaa tiri? Free baa bixi yaa.
Mar free ha lagu bixiyo, keen rag baa ku dhiman ku dhalanaye, maxaa khaldan?
Wallahi inanta waa Geesiyad, wallahi inanta waa geesiyad, wallahi bila ta anaga jooga.
Mari. Mari.
Nambarkaaga adigu luuqa soo kaale dhegeyso.
Maya, aniga waa hay aniga geedlabkii Isaaq baa ayaan hayaa, geedlabkii Isaaqe.
Misaaq ba u dhashay?
Geedlabkii Isaaqda, geedlabkii Isaaq iyo Habar Jeclo
Arab, dee Arab ba u dhashay markaa.
Ka waran qofka geedlabkii iyo Habar Jeclo iska dhalaan?
Maya, ma Arab baa ku dhalay markaa?
Me anigu ma dhalina, yacni dee saniga kule oday Arabaan la jooga.
Caruur Arab baa haysaa? Caruur Arab baa haysaa?
Oday Arabaan la jooga, oday Arab ah.
Mala joogtaa?
Haa.
Dee hadda maxaa noo waalasa leedahay? Waa tawaas waa shay aniga.
Damee dumarka kale aan sheegaya, dumarku ma keligayba wixii free lagaga helaya dee waa caadi, habeenkaas waa habeen farxadeede.
Dee aniga dumarka kale maxaa iga galay? Acuudu billah, naftan afka in carabka halkan la keentay.
Dee maya, keligii ninkani sooma odhan habeenkaas free baa lagu bixiyaa eeg inuu yidhaahdo cuqdad baa lay qaadsiiyey unbaa khalad ahe. Cuqdad baa lay qaadsiiyey inuu yidhaahdaba khalad ahoo cuqdadi ma jirta, waa maalintaynu guulaysanay ee dadkii ina baabiinayay ka guulaysanay, Ilaahay inoo jabiyey. Laakiin in free lagu bixiyo waxa weeyaan in xagga diinta mooyaane waa iska caadi, waa iska farxad. Inamar uga taagna dadka qaarna dhulka kasoo taagna, qaarna maxay ahayd toola.
Teena mari quraxay, Arab baa la joogta, Arab baa khatare, waa khatar baa tahay adigu, adaa khatara.
Inamar aadne.
Dee anigana meelaha anigana waxba anigana iloobin, anigana iloobin, te waa jooga anugu.
Waa Arabka ka guursa, Arabka.
Tee adigu wax dhaqdhaqaashi, wax dhaqdhaqaashi, wax dhaqdhaqaashi.
Dee haa, dimaashadii baan dooni doonaa hadda.
Waay.
Inkastaan Arabka hablo waaweyn baanay lahayn.
Waay, wax dhaqdhaqaashi adigu xoogaa gacmaha meelaha.
Inamari Ciise aadni, Ciise inamari aadni. Dadka dhulka ka taagan qaarna.
Nagee, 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 waay, nagee, nagee.
Hay.
Waay.
Waa inoo muhiim.
Muhiim nooma ahan ahaan aamuslaato.
Wallahi muhiim ay inoo tahay.
Wallaahi.
Qalaa qofka igu darta sheegnayo baasha ayuu isgelinaya suuq xiroodayga jooji.
Ma adiga inaa soo laabtay mu inaa baxday ogaaniya?
War ma baxay.
Bismillah. Adi iyo gabadhan kale maxaa lahaa oo Hiblaayo? Hiblaayo waa isfahansan tahay hadda ayadaa sheegaysee. Waa soo laabtay kulahaa. War waxaa lama sheeg sheeg waa soo laabtay wili hadheen.
Yani TikTok ka hore soo laabtay, TikTok maaha no.
Ya?
TikTok ka hore, TikTok ka hore maalinta 6 sano ka hore eedan hadda umalsan.
Bismillah. In badanaa dulqaadatay.
Digaana qalbada ka hadlaysaa warka maskiis.
Ah, maya, hadda ma hadda suuq xirada.
Annaga mise kahor waa tahay.
Ya.
Annaga mise bilood kahor waa talo.
Hadda waa la qabsaday duusaana ku xistaa ka horna meel ima socdin.
Jawigaas maxaa waa duu maxaa wadataa?
Misdigay mise bilood waa adna.
Maxio waaga cusbanaa maaragta aaraaraadi jira, hadda waa la qabsadana.
Baasha markaa la qabsata xataa ma ogtahay raadis xataa ma karaysid.
Haa.
Waa isku ekeenaysin.
Hadda waxay u dhahay waa hore aheeday gabadhan.
Laakiin marka Waaga cusbanaad waa raaraadi jira no.
Ayad waxay tiri laakiin waagii hore ahayd waa gudbi waa soo laabtay. Maxaa ku soo ceshay walaal?
Ana awalka hore TikTok ma dhex gudbine dhamaadka yara.
Maya, waa ogahay inaad TikTok ku dhex gudbine. Laakiin inaad soo laabato ma ahayn.
Haddana kama raadin way ka waranaya.
Kiifo soo dhawo.
Yaa joogo TikTok wax jooga ma lahan.
Annaga geed maanahay.
Waa baxday.
Dadka baxay nooma tirsano. Sheeg.
Saas ma laga saaray anaada.
Haa.
Xisaabta waa laga saaraa, waa kaa saarna anaga buugan.
Waa digaan hadda ma iga saartay.
Haa. Dadka baxay buugan waa ka saaran.
Raxmad laguma quusto. Raxmad laguma quusto.
Haa, maama waa baxday, waa baxday. Dadka weli
Kaarbida hadda qooyahay ila yaabanaya.
Haa, ubaxa kaas afko libaxa ku xasan.
Kaarbidka iska dhaqooyahay.
Libaxa university ka soo fakanaya.
Yaa waay.
Ubaxa kaa soo baxsanayo.
Aniga?
Haa.
Wallahi ma ogi. Walaal wax ma iga soo baxay ma ogi wallahi.
Maasha Allah.
Waa kaa soo baxsana ku.
Haddii libax soo dhaco waxaa iskale gabadhaas iskale ya.
Ayadee. Asbrina. Mise idaacadda.
Gabadhaa ii libaxaas hadduu iigu soo fuqo libax.
Mise idaacadda iskale.
Ya.
Idaacadda waa iskale.
May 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 may. Qoftaas qof gudubtay waay isulu goynaa. Adiga ma dhihina qof gudubtay annaga waxba nagama dhexeyn karo.
Talaa gudubkii i urunoo faa'iidaa.
Aarsigooda wixiisa.
Haa, waa wadana. Alaa dhaga naga bax.
Guri al dhiso guri.
Asturun isi asturun. Ani TV ma dhihina idinkaan dhahay.
Haddaa ugu ceysadana waa dafira maana.
TV
Waxay la soo dirsanayaan askara asturna askara. Haddii oo loo waayo asbrin haddii la waayo.
Wax soo diran.
Haddii la waayo waxaa ku xigo gabadhaan la dhahayo wisjug.
Walaalo rog dhaqoosaa la helaa hiroosaaye qalaayo ma haa sug soo laabto.
Sida caata loo yahay aan ugu darane. Yab.
Yaa caataa.
Sorry, waa soo fakata.